Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa goobjoog ka ahaa maanta imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 60 ruux, kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan shaqaale wasaaradda ay qorsheynaysa inay qaadato. In ka badan 27 ruux ayay wasaaradda doonaysaa inay qayb ka noqdaan xubnaha wasaaradda ka shaqaynaya, kuwaas oo maanta imtixaanka u fadhiistay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxa uu sheegay in dadka ka qayb galay imtixaankaasi ay si cadaalada loogu sixi doono, nasiibkoodana ay heli doonaan.
Oo ka faa'iidaysanayna dalkana uga faa'iidaynayna baa waxaan bartan ugu sameynay imtixaan, imtixaankaasoo ku dhisan si cadaalad ah oo nin kasta calafkiisa iyo wuxuu Ilaahay calaf ugu daray uu qaadanayo baan maanta bartan iskugu nimi. Waxaan Ilaahay baa bixiyo, bilaadan ma bixiyo. Nin kastoo dhallinyaro ah waxaan leeyahay aamin, caqligaaga, maskaxdaada tuuji. Maanta waa laga gudbay haddii shalay laysu xulan jiray nin jeclaysi. Waxay maanta maraysaa xukuumadda iyo dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu kala baxo imtixaan iyo aqoon. Maadaama dhallinyarada dalka joogta ay aada u fara badan tahay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalkan annaga iska leh. Anugu hurmuud baan ini ahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarkaan ahay. Waad aragtaa, nin dhallinyaro ah baan ahay. Waxaan ku imi si cadaalad ah, waxaan ku imi aqoontayda, waxaan ku imi nin kasta inuu socdo oo iska dhaadhiciyo inay dhammaatay cadaalad darradii. Maanta waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay dhallinyarada suu agaasime Siciid sheegay, waxaan rabnaa dalkan idinku inaad leedahay inaad isdareensiisaan, maadaamaan dhallinyaro nahay. Dhallinyarada dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhallinyaro yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhallinyaroy inaad dalkan ka wada shaqaysaan.
Xubno kale oo ka tirsan wasaaradda uu ka mid yahay agaasimaha iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ay wanaag u rajeeyeen dhallinyarada maanta u fadhiisatay imtixaankan, maadaama ay doonayso wasaaradda inay si cadaalad ay ku qaadato shaqaalaha wasaaradda ka shaqaynaya.